Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa imtixaan ka qaaday shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen 406 shaqaale oo isugu jira A iyo B, halka darajooyinka C iyo D-na ay qiimeyn mari doonaan. Goobtii ay imtixaanka ku galayeen shaqaalahan kumeel gaadhka oo ahayd dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, agaasimaha guud hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire, isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer Cabdifataax Siciid, komishineer Mustafe iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey imtixaankani isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer Cabdifataax Siciid, komishineer Mustafe iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire.
Subaxan saaka ah oo ay bishu tahay 3dii January 2023, xarunta gobolka Togdheer, iskuulka Sheekh Bashiir, waxaynu ku qaadaynaa hay-adda shaqaalaha dowladdu imtixaankii shaqaalaha kumeelgaadhka ee wasaaradda caafimaadka. Waxaa imtixaankan u fadhiisanaya 406 shaqaalaha A iyo B da isugu jira iyo 80 xubnood oo ah shaqaalaha qiimeynta ah. Waxaynala jooga oo hay-adda shaqaalaha waftigeeda hogaaminaya agaasimaha guud Khaalid Mire iyo komishineer Mustafe, maamulkii gobolka oo barasaabka hogaaminayo. Shaqaalaha maanta halkan gelaya waa kuwo soo maray hubintii iyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa, waxayna ay ku calaf qaadi doonaan gacantooda iyo qalinkooda, waana ujeeddada keliya ee ay ku qanci karaan ama lagu wada qancin karo dhammaan shaqaalihii shaqa sugayaasha ahaa. Halkii ama xulasho lagu qaadan lahaa, waxay hay-adda shaqaalaha maamulkeedu oo hogaaminaya guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo komishineeriska hay-adda shaqaaluhu ay go'aan ku qaateen in dadka dhammaan gobollada jooga ee shaqaalaha kumeelgaarhka ee caafimaadka, halkii xulasho iyo magaranaysa loo kala lagu qaadi lahaa, in ay sharcigii hay-adda shaqaalaha ee tooska ahaa, iyadoo labadaba awood u leh hay-adda shaqaaluhu xulasho oo qofka aqoontiisa ku xusho iyo inay imtixaan tartan geliso, labadaba iyadoo ay xeerku u baneeyey, haddana waxa ay ku dhiiradeen in dhammaan si aan magaranaysa dadku u wada qanco in aqoon lagu tartamo oo gobollada oo dhan ay u tartamaan shaqaalaha kumeelgaarhkii.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2023, waa subax kale oo aynu ka qaadayno shaqaalihii kumeelgaadhka wasaaradda caafimaadka imtixaankii iyo gobol kale. Saaka gobolkii saddexaad baynu maraynaa, gobolka Togdheera. Laba gobolo horeynu soo qaadnay, gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil. Saakana gobolkii saddexaad baynu joognaa. Saaka halkan imtixaanka waxaa ugu fadhiisan doonaa 206 shaqaalaha oo isugu jira A iyo B iyo 80 shaqaalaha oo isugu jira C iyo D, oo iyagana la qiimeyn doono maadaama aan imtixaan gelaynin. Hay-adda shaqaaluhu iyadoo tix raacaysa xeerka hay-adda shaqaale, xeer 97, waxa ay qaadaysaa imtixaanka uu xeer ku dhigayo, innaga oo qaadayna imtixaan cadaalada oo xubnaha qaadaya ay dhaarsan yihiin, Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaariyey. Macalinka aanu soo hayargaraynay hay'adda shaqaaluhu ay ka soo qaadatay Jaamacadda Hargeysa oo isagana la dhaariyey. Imtixaankaasi sidii gobolladii horeba ka dhacday wuxuu noqon doonaa imtixaan cadaalada oo waxa weeyaan qof walba wixii qalinkiisu u gooyey ayuu qaadan doonaa, insha Allah. Dhammaanba shaqaalaha imtixaanka gelaya waxaan u rajaynayaa guul. Intii Ilaahay u calfaa soo bixi doonta, inta kalena waxaan leeyahay hambaliyeeya. Waxaanse hay-adda shaqaalaha anigoo afkeeda ku hadlaya, agaasimuna iga dambayn doono, aan idiin ballan qaadayna imtixaankaasi inuu yahay imtixaan cadaalada oo waxa weeyaan Ilaahay dartii iyo si dhaxa oo hufan loo qaadayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu simay maanta inaynu u joogno 3dii January 2023-ka, maalinkii imtixaankaanu ka qaadaynay shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo hay-adda shaqaalo imtixaan daah furan kaga qaadaysay iskuulka Sheekh Bashiir. Shalay ilaa xalay 11kii habeenimo waxaa socday hubinta shaqaalahan ay soo gudbisay wasaaradda horumarinta caafimaadku, kuwaasoo laga hubinayey inay yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa ee kumeelgaadhka ka ahaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ilaa xalay waxaanu sugaynay shaqaale ka imanayay Buuhoodle.
Xilli dambe noogu gaadhay, ilaa 11-ka habeenimo noogu gaadhay. Dhammaantoodna waa la wada hubiyey. Saakana imtixaanka waxaa fadhiisanaya 406 qof oo darajooyinka A iyo B sida sharcigu dhigayo. Darajooyinka C iyo D oo ah ku dhowaad 80-na waxay mari doonaan qiimayntii uu xeerku jideeyey. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaya in Ilaahay calafkooga dee halkaa ay ka qaadaan. Imtixaanka la galayaana waa imtixaan caafimaada. Afar fiil oo caafimaada yay geli doonaan shaqaalahan kumeelgaadhka ahi: waa umuliso iyo kalkaaliso, dhakhtar iyo caafimaadka guud. Afartaa fiil bay u fadhiisan doonaan haddii alla idhaa. Kolley natiijooyinkana waxaanu dhajinnaa marka imtixaanku sidaa ay ardaydu uga baxaan baa loo fadhiistaa oo ay guddigu u fadhiisanayaan dhejinta imtixaanaadka iyo diyaarinta sixidiisa. Waxaan rajaynayaa isla caawaba haddii alla idhaa in gobolka Togdheer natiijadiisana ay helaan. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, shaqaalaha guulaysta, nambarka imtixaanka gelaya nambarka guulaysanaya aad bay u kala fogyihiin. Shaqaalaha aan guulaysan een imtixaanka halka hore ka soo gelina la qaadan waxay joogi doonaan goobahoogii shaqada. Rikoorhkoogana waxaa haynaysa hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidaa ay u kala sarreeyeenee ay kaalmaha hore usoo kala galeenna ayaa hadhow loogu xisaabtami doonaa oo loo kala guri doonaa haddii la idhaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Axmed ayaa shaqaalahaasi ku-meelgaadhka ah ee u fadhiistay imtixaanka kula dardaarmay inay isdejiyaan, imtixaankana ku galaan si niyad sami leh, maadaama hay-adda shaqaalaha dowladdu ballan qaaday inay imtixaankan u qaadayso si cadaalada.
Maanta halkan waxaa ku gelaya shaqaalihii wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo gelaya imtixaankii qiimeynta ay ugu gudbayeen intii markaas calfata ee gelaysa shaqaalaha dowladda. Ilaa shalay waxaanu dee hawshaas kula jirnay oo hay-adda shaqaalaha kala shaqaynaynay si shaqaalahaas hubintooda iyo caddayntooda iyo ay u markaas qof kasta oo shaqaalaha ka mid a soo yimi goobtii uu ugu gudbi lahaa hubinta ama imtixaanka ugu gudbi lahaa. Aad baan uga mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha iyo guddoomiyahaba oo ilaa shalay hawshaas nagala shaqaynayay. Waxaan rajaynayaa shaqaalahan intii dee imtixaanka ku guulaysatana alxamdulilah, inta kalena sidii hore aynu awalba u shaqayn jirnay ee goobaheena u joognay ee u haynay shaqada inaan usii wadno.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Saako ay bishu tahay 3da bisha koowaad 2023 ina soo waafajiyey inaan isugu nimaadno iskuulka Sheekh Bashiir, iyadoo hay-adda shaqaaluhu ay qaadi doonto imtixaankii shaqaalihii ku meel gaadhka ahaa ee wasaaradda caafimaadka. Allahaas ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale shaqada qaranka ay u haysa ee ballaadhan hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyiinteeda iyo komishineeradeeda oo isku dhammaystiran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa runtii imtixaan daahfuran oo cadaalad ah oo qof walba aqoontiisa iyo waxay teeray wixii uu bartay runtii uu qalinkiisa uu haddii Lahay idmo uu maali doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan hay-adda shaqaaluhu ay uga soo shaqaysay.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.